Salaam sare asxaabtii, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha. Muuqaalkeena maanta waxaan iskula eegi doonaa Diamond iyo Real Madrid, sidoo kale Ferran Torres iyo kooxda Barcelona. Sidoo kale saaxiibayaal, Hansi Flick uu ka hadlay qofka u ciyaari doona kooxda Barcelona haddii uu ka tago Ferran ee striker u ciyaari doona. Sidoo kale Barcelona oo xaq oo doodoonaysa iyo Julián Alvarez. Sidoo kale saaxiibayaal, Lewis Hall iyo kooxda Manchester United. Sidoo kale waxaan meesha ka marnayn Carlos SB ama Carlos SB oo ka hadlay kooxda Real Madrid, Bernardo Silva. Sidoo kale warka ugu dambeeya dhacdada kubadda cagta ciyaaraysa maxaa muuqaalkan isku leegi doonaa. Saaxiib yaal, soo dhawaad YouTube-ka, subscribe oo gambalaalka furo, muuqaalka noo share gareey, like share-tana ha ka hilmaamin. Haddaan ku bilaabno saaxiib yaal, Diamond iyo kooxda Real Madrid. Diamond wuxuu usii dhawaanayaa inuu ku biiro kooxda Real Madrid. Waxaan ogeynay in kooxda warku wuxuu noo joogay in kooxda Real Madrid ee kooxda RB Leipzig ay beenisay in wax heshiis ay la gaarto kooxda Real Madrid, balse maanta ayaa dib la iskugu laabtay wadahadallada u dhexeeya labada kooxood si loo dhameeyo ninkan. Balse kooxda ninkan Diamond ah ma uusan aadin tababarka kooxda RB Leipzig, kama uusan qayb gelinin oo safarkaasi wuu ka haray. Balse kooxda labada koox maanta ay wada fadhiisanayaan si loo soo gebagabeeyo ninkan heshiiskiisa oo maalmo badan qaatay, si heshiiskiisa haba uu iska daba jiitamayo. Inkastoo agaasimaha kooxda RB Leipzig uu beeniyey in wax heshiisa la gaaray, laakiin toddobaadkan ayaa waxaa leeyahay labada kooxood ayay soo gebagabay doonaan. Ninkana wuxuu u badnaa doonaa in kooxda Real Madrid uu ku biiri doono. Laakiin kaharitaanka Diamond safarka kooxda RB Leipzig ayaa waxa xoojinayaa in ninkan uusan rabinba inuu tababarka xitaa aado oo toos Real Madrid ugu biiro. Marka wararku waxay leeyihiin Diamond ha dheerdheeraado heshiisku, ha jiijiitamo, laakiin wuxuu u dambay doonaa waa kooxda Real Madrid. Real Madrid waxaa la leeyahay qalbiga dejiya, maskaxda haswaalnina, Diamond waa idinka. Inkastoo ay RB Leipzig weli ay rabaan inay ku adkeeyaan oo dalabkii saddexaad ay direen oo hadda ay rabaan inay diyaaraan kooxda Real Madrid. Marka maanta ayaa waxaa la yidhi wadahadalladu ay dib u bilaaban doonaan si looga wada hadlo ninkan. Marka Real Madrid ninkan waxay rabaan in si ugu dhaqsiyaha badna ay usoo gabagabeeyeen toddobaadkan, oo ay rabaan ugu dambayn waxay rabaan toddobaadkan in ninkan lagu dhawaaqo oo kooxda Real Madrid xaggeeda oo u dhaqaaqo. Inkastoo ilaa hadda reer RB Leipzig ay leeyihiin wax heshiisa lamaana gaarin kooxda Real Madrid. Ferran Torres, war Ferran Torres gormo waaweynka saa u noqday? Waxaan ogeynay Ferran Torres marka uu yiri war aniga kooxda Barcelona ayaa heshiis kula jira, waxa dhici doonana ma ogi. Muxuu ku dara mataqaanaa? Wuxuu ku leeyahay war aniga Barcelona heshiisaan kula jiraa, reer Barcelona hadday i rabaan aniga ha cadaystaan, heshiisna hayla galaan. Maxaa waa ku rabna? Maxay tahay keli? Maxay taraysaa aniga ciyaaryahankeena waay heshiisa nagula jira, maxay taraysaa? War aniga fursadaan haystaa, fursaddan hore iima soo marin, ya fursaddan hore iima soo marin, inaan ka faa'iidaystaan doonaa. PSG ay doonaysa waa war lagu farxo leeyahay in PSG waa war news oo lagu farxo haddii PSG doonayso. Laakiin maxaa laga rabaa Barcelona? Waa inay baryaan, waa inay si ii muujiyaan inay aniga doonayaan, waa inay fanaana rabnaa bis ma aha ma doonaya aniga, waa inay si dhaba u muujiyaan inay aniga doonayaan, igalana hadlaan heshiiska ninkaan si aan kusoo joogi lahaa kooxda. Laakiin Ferran rabnaa bis aniga ma ku joogayo. Marka Ferran wuxuu leeyahay war aniga reer Barcelona hadday doonayaan ha cadaystaan, aniga mihi qofka cadaysanaya Barcelona inaan doonayo waa iyaga. Ayaa wax maqli jiray cimrigaaguu raagay geed dhalaayo ku tusaa wale. Calaa kulli xaal ninka Ferran halkaas ayuu maraya. Wuxuu leeyahay reer Barcelona hadday i rabaan waa inay cadaystaan, waa inay heshiis ila galaan, waa inay ila fariistaan, waa inay heshiiska ila gelayaan uu hadalkoodu cad yahay. Inkastoo kooxda PSG ay si weyn ay ninkan u doonayaan, weliba ninkan wuxuu u diray fariin ah hadday Barcelona wax wada hadal ila furi waayaan ama ay muujin waayaan inay rabaan ee PSG diyaariya, waa idinku soo biirayaa. Marka laakiin ninka Ferran Barcelona waa Ferran ma naga tagayo horta. In si hadday dhahaan Ferran waa ku rabnaahe Barcelona waa joogaa ninkan, waa say u badan tahay. Hadday Barcelona dhahaan hadalkiisa laba mid baa laga akhrisanaa. Waa kow in Barcelona ay uu rabo in Barcelona tuugtuugto oo dhahaan war reer Ferran dhahaan war Ferran waan ku rabnaaye niyow ha naga tegin. Waa kow in heshiis uu ninkan xoogaa mushaar iyo wax lagu daro la tuugtuugo waa doona. Waa labo in fursadda PSG haddii Barcelona intaas laga waayo inuu fursadda PSG ka faa'iideysto oo PSG u muujiyo inuu Macquul tahay in ninkan PSG aado haddii Barcelona war fiican uu ka waayo. Labadaasba hadalkiisa waa laga akhristay. Calaa kulli xaal, marka ninkan hadalkaas ayuu ku yidhi reer Barcelona: "War aniga warkiina cadaysta, aniga ma rabo Varane waa ciyaaryahankan, waxas ma rabo, warkiina cadaysta. Ama dhaha Varane ma rabno, ama waa inkuwaa rabnaa tugtuugo, qandaraas iyo saxiixo, mushaarkii kordhiyo, wax uu sameeya." Balse Hansi Flick ayaa waxa uu sheegay in ciyaaryahanka haddii Ferran Torres uu baxo, ciyaaryahanka macquul tahay inuu ciyaari doono striker ama booska nine false ninka u ciyaari doono. Uu sheegay, wuxuu sheegay in booskaasi uu marar badan ama laba jeer ama saddex jeer camala uu ku ciyaaray ninka lagu magacaabo Lamine Yamal. Waa fahmaysaa Barcelona maxay dabacsataa. Marka kow, labada garbood waxaa la kala saaraa Gordon iyo Adeyemi. Waxaa la yidhi Neymar iyo Yamal horaa loo tuuraa. War Yamal horaa kusoo bixi maayo, Yamal hore ma kusoo baxaayo. Yamal garabku ku fiican yahay, Yamal gabiska garabkaas, garbahaas inuu soo kasoo soo ku fiican yahay mahane, striker kuma fiicna. Marka laakiin Barcelona Hansi wuxuu caddeeyey in qorshaha uu yahay in Lamine Yamal uu garab ka ciyaaro, laakiin wuxuu yidhi dhowr jeer ayuu halkaas ka ciyaaray. Macquul waxay tahay haddii marka Varane buxo, ciyaaryahan la keeni waayo. Weliba reer Barcelona hadda waxay leeyihiin haddii Ferran Torres baxo, Julian Alvarez kooxda imaan waaye, Barcelona inta hab hab dhahdo striker ama ciyaaryahan ka dul dhaceyso oo soo qaadan mayso. Macnaha hadalkaas muxuu ka dhigan yahay? Haddii Varane baxo, Julian Alvarezna la waayo, Barcelona waa iscisho doontaa oo wax hadda ay la soo wareegayso seasonka waa iscbursanaysaa, seasonka dambe hala gaaro waa. Laakiin Real Madrid soo dhistay mid jacburin ka celinayso ma ahan. Runtaa fiican isku sheegeen. Calaa kulli xaal, marka wuxuu leeyahay Yamal garabka nine false wuu ku ciyaaray, laakiin laba jeer ama saddex jeer camal uu ku ciyaaray, laakiin Yamal qorshaheena waa inuu garabka ka ciyaaraa. Sidoo kale tababar waxa uu sheegay in ay doonayaan inay ciyaaryahano fiican keensadaan oo ciyaaryahano kooxda kusoo darsadaan. Marka laba ciyaaryahan, macnaha ciyaaryahanada garabka ka ciyaarayo waa Yamal iyo Gordon si u badan taha waaye. Marka xulashooyin kale ayaa jira ayuu leeyahay tababaruhu oo cusub oo ciyaaryahano kale inuu kooxda kusoo darsato. Marka reer Barcelona waxaa u malaynayaa haddii Alvarez warkiisu cadaysto baxo, Alvarezna keeni waayo, in reer Barcelona isjacburi doonaan. Warka saas u socdaa. Marka Julian Alvarez kooxda Barcelona warkiisa xaguu maraa? Kooxdu hadda ay adkeynaysaa qorshaha inay ku doonayaan Julian Alvarez. Barcelona waxay aaminsan tahay in rabitaanka ciyaaryahanku uu Atletico Madrid ay macquul tahay inay uu heshiis ka dhaco, laakiin baakan Atletico Madrid ma waxaa wax heshiisa lama yeelan doonto kooxda si ninkan u fasaxaan. Laakiin Julian Alvarez ayay mar kale waxay ka sugayaan inuu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan in uu ka tago kooxda iyo inuu sii joogo. 10-ka bisha Agosto ayuu dib ugu laabanayaa kooxda Real Madrid tababarkeeda. Markaasi ayaa waxaa laga rabaa inuu cadeysto mowqifkiisa ku aadan inuu kooxda sii joogi doono iyo in kale. Laakiin haddii heshiiskan fashilmo, Barcelona inta ordo suuqa ciyaaryahan kasoo qabsanayso, waxay leeyihiin annaga waan iscisanayno, boos aan ciyaaryahan boos ku buuxis ma rabno, boos ku buuxis waxa la yidhahdo ma rabno, ciyaaryahan aan kasoo fikirin ayaan rabnaa. Marka Varane waxaa warkiis 10-ka bisha markuu kooxda warkiis uu go-aankiisa cadaysto kadib ayay reer Barcelona ka war sugayaan. Saaxiib, sidoo kale Lewis Hall ayaa iyo kooxda Manchester United. Waxa hadda kooxdu ay xiisanaysaa Lewis Hall, inkastoo ay adag tahay in ninkan uu ka tago kooxda Newcastle United, maadaama Newcastle hore u sheegtay in ciyaaryahanka wilaata jirka oo Lewis Hall uusan macquul ahayn inuu xagaagan ka tago kooxda, maadaama kooxdu ay ciyaaryahano badan fasaxday oo Anthony Gordon kamid yahay oo Tonali kamid yahay. Marka haddana ay kooxda Arsenal ay ka doodoonayso Bruno Guimaraes. Marka waxay taas ka dhigan tahay inay adkaa doonto ninkan in la soo wareegto kooxda Manchester United, maadaama Newcastle United ay burburtay oo ciyaaryahanadii badnaa laga qaatay, Gordon baxay, Tonali baxay, Bruno Guimaraes xagga Arsenal oo mari doono, kana in lagu sii daro way adkaa doontaa. Marka United waxay xiisanaysaa, laakiin ninkan Arsenal waxaa ku dhegan kooxda Newcastle United waxay ninkan macquul ma bahanba, Bruno ilaa hadda aan ku dhegana inaan kana ku darnaa suuragal maana ayay leeyihiin. Ninka lagu magacaabo Carlo Espi ayaa waxaa muujiyey farxadiisa ku aadan kulankii ugu horreeyay u safta kooxda Real Madrid. Wuxuu dareemay ku leeyahay farxaddii ugu weyn adduunka weliga dareemo. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxaan u saftay kooxda ugu weyn adduunka, ma jirto koox ka weyn Real Madrid, wax walba ayaan u samayn doonaa si aan awoodda aan waa kooxda ugu ciyaaro, wax walba ayaan bixin doonaa si aan kooxda u caawiyo. Saas ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo Carlo Espi. Marka cunugan waa wayba inuu riyoonayo iyo inuu kooxda Real Madrid uu kala fahmi la'ayo, wuuba kala garan la'yaaba inuu Real Madrid u ciyaarayo iyo inuu wuxuu riyoon yihiin. Marka waa cunugu aad iyo aad u yaabay, macquulay la noqon lahaa inuu Real Madrid u ciyaarayo.
Macnaha lama filaanay ku noqoto cunugan. Macnaha war uu kasoo fikiray ama qorshe uu mar hore Real Madrid uu kasoo fikiray maahan. Waxaa marka moogta aa muddo raadinaysa raadinaysa, kadib moogta maskaxdaada automatically way aaminaysaa in waxaan ay dhici karaan. Laakiin marka aadan marnaba ka fikirin, hadday hal markaas dul dhacaan, waa aamini weynaysaaba. Sidoo kale Bernardo Silva ayaa isna shaaciyey inuu ama shaaciyey inuu yahay oo kusoo biro kooxda ugu weyn adduunka. Wuxuu aad u amaanay kooxda Real Madrid kadib, laakiin wuxuu sheegay Bernardo Silva inuu ciyaaryahano badan oo kooxda Real Madrid usoo ciyaaro uu ku daydo oo qayb ay ka yihiin. Wuxuu sheegay inuu ku daydo ciyaaryahanada ay kamid yihiin Zidane, Raul Costa. Sidoo kale wuxuu sheegay in Luka Modric uu yahay ninka uu ku modelka uu ku daydo ama ninka ciyaaryahanka keliya oo u ah tusaale weyn u ah oo ku daydo inuu yahay Luka Modric. Marka kuwaas kale wuxuu ku leeyahay waan ku daydo, laakiin ninkan ma ahan garoonka keliya inaan kala daydo, laakiin nolosha xitaa ka baxsan ciyaarta kubadda cagta ka baxsan ayaan ku dayday, ayuu kale Luka Modric. Marka markuu Real Madrid wuxuu ku tilmaamay inay tahay kooxda ugu weyn ee adduunka oo dhan, oo aan marnaba ahayn koox macquul ahayn in lagaba fikiro in la yiraahdo Madrid ku biira mise ma ahan. Waa koox uu wuxuu yidhi haddii lagu yiraahdo Real Madrid ku rabtaa, boorsada hore usoo qaadanaysaa. Xidigo waaweyn ayaa wax iska bedeleen lambaro, qaarna lambarada ay iska bedeleen oo macnaha koox ciyaareen koox kale tageen nambarka iska bedeleen, kuwa isla kooxda iyaga jooga koox lambarka iska bedeleen. Laakiin ciyaaryahano nambarka iska bedeleen waa ku bulaaleen, kuwana maray ay lambarkaasi kusoo bulaaleen iska bedeleen. Tusaale, ciyaaryahanada oo dhan fiiri. Lambar 1 waxaa kale ah Ronaldo kore Manchester United lambar 7 uu watay, wuxuu imaaday Real Madrid, wuxuu qaatay number 9. Laakiin inkastoo Ronaldo number 9 dib iskaga bedelo, haddana number 7 qaatay, haddana Ronaldo mar walbaba number 7 uu isuu ku fiicnaayo. Markuu xitaa number 7 dib ka qaatay, markaas ayuu waxqabadka si fiican usii fiicnaa. Messi oo kale number 10 oo Barcelona watay, PSG markuu tago number 3 oo qaatay taasoo. Laakiin Messi number 10 ku fiicnaayo, ilaa hadda number 10 uu qaata oo number 10 weligiisba ku fiicnaa. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Luis Suarez, Suarez markuu joogay kooxda Liverpool number 7 oo watay, markuu tago Barcelonana number 9 oo qaatay. Laakiin number 9 ka markuu qaato uu Suarez aad iyo aad uu bandhigiisu ama uu caan usoo noqo, si fiican uu usoo bandhigay. Sidoo kale Luka, ninka lagu Bellingham number wuxuu watay number 5, number 22 uu watay markuu uu joogo Dortmund, laakiin markuu imaado kooxda Real Madrid wuxuu qaatay number 5. Marka number 5 kan asagu uu si fiican ugu soo caan baxay. Sidoo kale Neymar 11 uu watay Barcelona markuu joogay, laakiin markuu tagay kooxda PSG number 10 uu qaatay. Laakiin Neymar formkiisa ugu fiicnaa number 11 uu kusoo qaatay, oo markuu PSG tagay number 10 kan form fiican aad kuma soo qaadan. Sidoo kale Mbappe waa, laakiin Mbappe waa ciyaaryahan keliya oo ilaa hadda bandhigiisa ma bedelin. Number 9 markuu watay, number 7 markuu isla sidii waa ila keliya Mbappe. Dadka qaar bandhigiisa hoos u dhacay, qaarna kor u kaceen. Kylian Mbappe laakiin number 7 iyo number 9 markuu wato isla Kylian Mbappe la waay, misma bedelinin. Inkastoo laakiin Messi isma bedelin, laakiin number 10-ka Barcelona inta badan uu kusoo qaatay iyo markuu PSG joogo, markuu Barcelona joogo, markuu PSG tago uu liitay Messi. Laakiin Barcelona markuu joogo wax kasta uu adduunka dhan waala Messi. Messi number 10-ka markuu wato laga hadli karaa. Calaa kulli xaal, sidoo kale kooxda Chelsea ayaa kooxda ciyaaryahanada ugu badan ku iibisay lacag ka badan 100 milyan. Waxa ay samaysay midaasi in ka badan shan jeer. Shan jeer ayay samaysay Chelsea oo ay kusoo iibisay lacag dhan 100 milyan. Barcelona ay kooxda labaad oo saddex jeer samaysay. Sidoo kale Real Madrid isla kooxda labaad, kaalinta labaad ku jirta Barcelona ay ayadna min saddex jeer ayay 100 milyan wax kusoo iibsadeen. Liverpool ayaa kooxda saddexaad oo 100 milyan ka badan ciyaaryahanna kusoo iibsatay, ama 100 milyan ama ka badanba, laba jeer ayay midaas samaysay. Man City ayaa kooxda sidoo kale ayadna ah kooxda shanaad oo 100 milyan ka badan ayadna ciyaaryahanna kusoo iibsato, oo laba jeer ayay midaas ayadna samaysay. Marka waa shanta kooxood ugu badan ee lacag 100 milyan gaaraysa ciyaaryahan kusoo iibsada. Asxaabta, maca salaama. Haddaa kasoo gaarto YouTube, subscribe, muuqaalka noo share gara, like, share tan hilmaamin. Bye.